الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون. وبعد. Walaalayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii fiqhu siira ama fahamkii siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana casharkeenna uu ku saabsanaan doonaa maanta alxisaar aliqtisaadi, cunaqabatayntii xagga dhaqaalaha ee looga soo rogay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadii uu ka dhashay dhammaantood. Waxaa la wariyey gaaladii reer Quraysh inay maalin maalmaha ka mid ay go'aansadeen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan oo dhibaatooyin ay u geystaan ayay go'aansadeen gaaladii reer Quraysh. Waxayna dilkaa kala hadleen laftii uu ka dhashay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmudalib ayay arrinkaa kala hadleen. Laakiin reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmudalib ayaa arrinkaas ku gacan sayray, waxayna u arkeen inay tahay meelka dhac in wiilkooda ay gacan geliyaan gaalada, iyagoo maaragtaahay doonayo inay gaaladaasi dilaan oo ay naftiisa u qoonsadaan. Way diideen reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmudalib arrinkaas. Quraysh markii u suurtogeli weysay dilkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay la damacsanaayeen iyo hawardaamadii ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku hawardaameynayeen markay u suurtogeli weysay, waxay go'aansadeen isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabiilka uu ka dhashay dhammaantood inay ku soo rigaan cunaqabatayn ay ku soo rigaan, taas oo ay ugu gol leeyihiin inay cadaadis ku saaraan reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdilmudalib inay gacanta soo geliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo go'aansadeen muslimiinta raacsan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo isaga iyo qaraabada diiday inay gacanta soo geliyaan dhammaantoodba in hal dhinac laga noqdo oo cunaqabatayn xagga dhaqaalaha looga soo rogo. Gaaladii reer Quraysh waxay arrinkaas isku waafaqeen inay warqad ku qoraan, warqaddaas oo ballan ah inaan waxna laga iibsan nabiga iyo qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam, gabdhahoodana aan la nikaaxsan, iyaguna aysan gabdhahoona nikaaxsan, oo hal sabab oo irsaaqad ama cunto ay ku heli karaan inaan loo oggolaanin ayay go'aan ku gaareen. Waxay kaloo go'aan ku gaareen inaan xataa lala heshiin oo wax heshiisa xataa aan lala gelin. Waxay kaloo go'aan ku gaareen inaan loo dhimrin oo wax naxariisa iyo qalbi jileeca aan loo samaynin nabiga iyo qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay reer Banu Cabdilmudalib ay ka soo gacan gelinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam si loo dilo, ilaa ay gacanta ka soo geliyaan yaana gabdhahooda la nikaaxsan, iyaguna gabdhahoona yaysan nikaaxsan, wax cunto ahna ha laga go'doomiyo. Gaaladii reer Quraysh ayaa warqaddaas waxay ku xidheen Kacbada gudaheeda, iyaga oo arrinkaas ula jeeda in ballankaas ay adkeeyaan oo ballanka aan laga bixin oo ballanka qof walibaahi uu ku taagnaado ayay Kacbadii ku xidheen warqaddaas.
Reer Quraysh ayaa waxay muddo cunaqabateyntaas ay ku wadeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii muddo gaaraysay ilaa 3 sano. Waxay ka bilaabanaysay sanadkii toddobaad ee laga joogo soo saaridii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray bishii Muxaram ayaa cunaqabatayntaas lagu bilaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee qaraabadiisa ilaa waxay socotay sanadkii toddobaad. Marka riwaayada haddii aanu qabanno Muuse bnu Cuqba riwaayadiisa waxay tusin in arrinkaasi cunaqabataynta uu ka horreeyey inta asxaabta aysan u haajirin xabashada. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib iyo muslimiintii la jirtay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu go'doomiyey toggii loo aqoon jiray toggii Banilmudalib. Magaalada Maka ayaa waxay ahayd waddooyin fara badan iyo togag iyo meelo biyo mareena ayay lahaan jirtay. Togaas ayaa waxaa ku soo arooray reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmudalib, waa laftii uu ka dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muslimkoodii iyo gaaladoodii halkaas ayuu ku soo arooray. Muslimiintu waxay meesha ugu soo aruureen diintoodii oo lagu cadaadiyey. Qaraabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee gaalada ahaana waxaa ku kalifayey qiiro ay u qiireynayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hal nin oo ka mid ahaa qaraabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee la dhihi jiray Abilahab ayaa isagu gaalada reer Quraysh ku biiray oo diiday inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saacido. Xataa wuxuu ku jiray raggii ololeynayey in nabiga la go'doomiye calayhi salaatu wasalaam oona qabateen la saaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii muddadan dheer oo cunaqabatayntu ay saarayd ayay aad u dhibtoodeen. Balaayadii ayaa ku adkaatay. Heer waxay gaareen sida axaadiista saxiixa laga qaadanayo iyo akhbaarta saxiixa ah inay cunaan geedaha caleemahooda. Heerkaas ayay gaajo ka gaareen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii. Imaamu Suhayli waxa uu warinaya markii awrtii ay soo gasho magaalada Maka, asxaabta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah ayaa wuxuu isleeyahay suuqa bal wax u doono, oo awrtaas waxay keentay bal suuqa u doono. Abulahab ayaa markaa istaagi jiray, markaas wuxuu leeyahay qoladan ganacsatada ahayn ninkan suuqa soo socdaa oo soo maraya wuxuu ka mid yahay asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee waxba ha ka gadanina. Haddaad wax ka gadanaysaanna badeecada lacagteeda ku siyaadiya oo wax qaali ah oo qofka maskaxdiisuba ay la weynaato uga gada haddii xataa aad wax ka gadaysaan. Markaas ayaa ninkaa saxaabiga markii suuqii loo diido oo wax laga gadan waayo ayuu dib ugu soo laaban jiray carruurtiisii iyagoo qayliyaayo oo gaajo la qayliyaayo, wax gacanta ugu jiraayo aysan jirin. Marka walaalayaal, dhibaatada intaas la eg ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka soo maray faafintii uu faafinayey diintan islaamka. Bal 3 sano ayay ku qaadatay. Heer wuxuu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ay cunaan geedaha caleemahooda ay cunaan. Heer waxay gaareen ninka muslimkaa intuu suuqa yimaado isagoo carruurtiisa wax u doonaanayo la yidhaaho kani wuxuu raacsan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaan wax laga iibsanin. Markaasuu carruurtiisii u laabta ayagoo carruurtii ku dul ooyaya oo waxba aan u heli karin. Cunaqabatayntii markii wakhtigeedii uu dheeraaday oo ilaa 3 sano gaajadaas Iyo rafaadkaas iyo imtixaanka iyo mixnada ay ku jireen rasuulka iyo asxaabtiisii sala allahu wasalam calayh ayaa waxaa iscanaantay niman ka mida qoladan la yidhaha reer Bani Qusay. Nimankaas iyagoo gaalo ahaa ayaa waxay ka xumaadeen xaalada murugada leh oo nabiga iyo asxaabtiisu sala allahu wasalam calayhi ay ku sugan yihiin, oo dhaafsan naxariis darrada iyo xuquuqda aadamihii qofkii bini aadamkaa sidaa loo cadaadinayo, gaajo uga cadaadiyo, ayay nimankaasi aada uga yaxyaxeen odayaasha ah. Warqaddii ay khiyaanada ku qoreen iyo go'doomintana Ilaahay wuxuu ku soo diray ciidamo oo aboora ayaa Ilaahay ku soo diray. Aboorkaasi wuxuu ahay go'aamadii warqadda lagu qoray dhammaantood ayuu cunay, ilaa wixii magaca Ilaahay ku yili maahin, intii kale wuu cunay. Arrintaasna rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayhi ayaa wuxuu u sheegay adeerkii Abu Taalib, oo wuxuu ku yidhi: adeerow, warqaddii daalimadda ahayd oo lagu qoray brobagandada iyo beenta iyo cunaqabateynteena go'aamada lagu qoray, Ilaahay wuxuu ku soo salliday ciidan aboor ah oo warqaddii cunay. Abu Taalib ayaa yidhi: maanday rabbigaa miyaa kuu sheegay arrinkaa? Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haa. Abu Taalib ayaa markaa wuxuu aaday qolo ka mid ah reer Quraysheed, wuxuuna ka dalbaday in maaragtaa bal warqaddii ay keenaan. Warqaddii ay keeneen iyagoo duuduuban. Abu Taalib ayaa yidhi: wiilkan adeerka u ahay wuxuu ii sheegay, weligiisna been iima sheegine, Ilaahayna warqaddiinuu ku salliday adeer oo wixii qaraabagoonnimo ah iyo wixii xaasidnimo ah iyo cunaqabatay wixii ku yiloo dhan adeerkaas uu cunay, ilaa wixii magaca Ilaahay mooye. Haddii marka wuxuu yidhi wiilkaygu uu run sheegayo, haddaba ra'yigiina foosha xun dib uga laabtay, waa ra'yi xune. Wuxuu yidhi Abu Taalib: weligiinan ku fekerinina inaanu liidayno wiilkeenna oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qofka noogu dambeeyaahi uu ka dhinto. Haddii hadalka uu sheegay wiilkaygu oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Abu Taalib, uu been yahay, waaba idiin liidaynaa markaas wiilkeenna, waxaad doontaan ku sameeya. Waxay yidhahdeen markaas: qad radiinaa biladii taquul, waxaan raalli ku noqonnay hadalka aad tiri. Gaaladii waxay fureen warqaddii. Markaas ayay waxay arkeen arrintu sidii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay, oo Ilaahay saxiifadii daalimadda ahayd, warqaddii dulmiga waday, Ilaahay inuu ku soo salliday adoor ayay arkeen. Meeshii laga rabay inay mucjizada khatarta ah ee weyn ay ku soo hanuunaan, ay ku waana qaataan, ay ku cibro qaataan, waxay ugu jawaabeen: haadaa sixru bni akhiik, haadaa sixru bni akhiik, waa wiilkaaga sixirkiisii dheheen. Waxaana gaalnimadoodii ay kusii kororsaneen madax adayg iyo xadgudub. Markaa kabacdi shan oday oo ka mida odayaashii ewel heshiiskan foosha xun gaaray ayaa waxay go'aansadeen in warqadan la baabi'iyo oo go'aankaa dib looga tanaasulo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa laga qaado cunaqabataynta. Shantaas nin ayaa waxaa la kala odhan jiray Hishaam, Zuhayr, Mudcim, Abulbuxturi, Zamca. Shantaas oday ayaa waxay go'aansadeen xaaladda khatarta ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ay ku sugan yihiin in laga daayo oo cunaqabataynta ah. Ninkii ugu horreeyey oo si cad warqaddaas u buriyey go'aanadii ku qoraa ayaa waxaa la dhihi jiray Zuhayr. Zuhayr ayaa Kacbada agteeda intuu ka istaagay yidhi: yaa ahla Maka, anaakulu tacaama wanalbasu hiyaab wa banuu Haashimin walmutalib halkaa laa yubaacuuna walaa yubtaacu minhum, wallahi laa aqcudu xataa tushaqa hadihi asaxiifatu alqaaticatu aldaalima. Wuxuu yidhi: Nimanka maka deganay, ma cuntadaannu iska cunayna, ma dharkaannu iska labisanayna, ayagoo heer Banu Haashim iyo heer Banu Cabdilmutalib oo walaalaheena ay yihiin kuwa halaagsamay oo waxba aan laga gadanaynin oo waxba aan laga iibsanaynin. Ilaah baan ku dhaartaa buu yidhi, ma fadhiisanaayo ilaa warqadan go'aamadan khatarta ee cunaqabataynta lagu qoray laga dildilaaciyo, warqaddaasoo qaraada goyga ah, warqaddaasoo daalimadda ah, ilaa laga jeexjeexo, wallaahi inaanan fadhiisanayn, ayuu yidhi odaygaas waa Zuhayr. Afartii nin oo kale ayaa iyaguna intay istaageen ayay hadalkaas Zuhayr uu tiriyey oo kale ayaguna tiriyeen. Nimankan shanta ah iyo odayaal kale ee la socday ayaa waxay aadeen heer Banu Haashim iyo heer Banu Cabdilmutalib. Markaasay waxay ku yidhaaheen, wararda soo baxa oo guryihiinna soo aada, cunaqabataynta waa laydinka qaadayaahe, soo baxa ayay yidhaaheen. Marka sidaas ayaa cunaqabataynta looga qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii muddo dheer iyo dhibaato iyo ciriiri dheer oo ay soo mareen kabacdi waa laga qaaday cunaqabatayntii. Marka waxaad dareemi kartaa walaalayaal dhibaatada baaxaddeedu ay weyn tahay oo ay soo mareen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisi iyo muslimiintii xilligaan noolay. Laakiin culays kasta fudayd ayaa ka dambaynay. Markii dambe waxaa arrintii uu ku soo gabagabowday in laga daayo lagana qaaday cunaqabatayntii lagu hayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisiiba. Waxaana halkan haddana ka gelaynaa awalu hijratin fi lislaam, hijradii ugu horreysay ee diinta islaamka ka dhacda ayaan gelaynaa. Rasuulka markaa kabacdi calayhi salaatu wasalaam marka uu arkay asxaabtiisa waxa ku dhacaya ee balaayada aan loo adkaysan karin ah, oo haddana uu arkay inaysan awood u lahayn inuu difaaco asxaabtiisa oo ka difaaco mashaakilka ay ku jiraan, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii: low kharajtum ilaa ardi alxabasha fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad wa hiya ardu sidqin xataa yajcala allahu lakum farajan mima antum fiih. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dhibaatadii ay sii baaxada weynaanayso oo asxaabtiisa uu ku yidhi, ka warramayo haddaad aadaan dhulkan xabashada oo dhulka aad isaga haajirtaan, maxaa yeelay buu yidhi dhulkaas waxaa jooga nin boqora oo dadka masaakiinta aan afkiisa lagu dulmin karin, oo dadka masaakiinta aan la aflagaadayn karin, oo dadka masaakiinta wax dhibaataa jirkooda aan loo geysan karin. Boqorkaas ayaa jire, bal ka warrama haddaad xabashada aadaan ilaa Ilaahay faraj idinkaga furaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala musiibadan idinka qaadayo, ka warrama haddaad dalka aadaan. Muslimiintii marka go'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen. Muslimiintii marka intoodii badnayd ayaa waxay u haajireen dhulkan xabashada, ayaga oo ka cabsan qaba fitnada iyo hagardaamada gaalada ay la damacsan tahay inay ku sameeyaan. Waxay kaloo haddana ahaayeen dad diintooda iyo wanaaggooda la fakanayay oo la cararayay ayay ahaayeen. Marka hijradaas ayaa dadka muslimiinta waxay ku tilmaamaan hijradii ugu horreysay ee ka dhacday diinta islaamka. Nimankan marka muhaajiriinta ah ee xabashada u haajiray ayaa waxaa la kala odhan jiray oo ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo xaaskiisii Gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la odhan jiray Ruqaya oo Sayd Cuthmaan uu qabay, iyo ninkii la odhan jiray Abu Xudayfa iyo xaaskiisii, iyo Zubayr ibnu Cawaam, iyo Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa ka mid ahaa dadkii u haajiray dhulkan Xabashada, iyagoo markaa iimaankooda iyo diintoodii kala cararaya in laga fasaadiyo. Ilaa halkaas ay isugu tageen dad kor u dhaafay 80 nin, sida uu wariyey Ibnu Hishaam siiradiisa uu ku wariyey, Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaanina uu ku sheegay kitaabkiisan Fatxulbaari. Gaalada reer Quraysh markay aragtay arrinkaa oo muslimiinta inay ka raaxaysteen oo gaaladii ay ka reesteen oo dhul aamina muslimiintii ay degeen, markii gaalada ay arkeen, boqorkii xilligaas Xabashada xukumayay oo la odhan jiray Najaashi ayay fartiin u soo fareen. Waxayna u soo direen laba nin oo la kala odhan jiray Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica iyo Camr ibnu Alcaas. Labadaas nin ayay u soo kala direen. Waxay u soo dhiibeen hadiyooyin fara badan oo dhulka Xabashada laga jecel yahay, iyagoo markaas hadiyooyinkaas ka dhigaya laaluush si gacanta loogu soo geliyo asxaabta u haajirtay waddanka Xabashada. Markii ay la hadleen labada nin ee gaalada Najaashi, oo yidhaaheen nimankan annagaa Najaashi oo kaaga aqoon badanoo aabbayaashood iyo adeeradood diintoodii way khilaafeen oo diin cusub ayay waddanka keeneen. Midda kale, dee wixii adinku meesha aad ka timaadeen, meesha adinku aad ka timaadeen oo qolooyinkan asxaabta ay ka yimaadeen, waxa jooga yidhaaheen aabbayaashood iyo adeeradood, iyagaana kaaga aqoon badan nimankan diinta ay haystaan iyo inaysan niman fiican ahayn, adeeradoodaa kaaga aqoon badan. Marka adeeradoodaa noo soo diray oo yidhaaheen Najaashi dib ha loogu soo celiyo nimanka muslimiinta ah. Najaashi ayaa arrinkaa ku gacan sayray oo diiday inuu gacanta u geliyo muslimiintii nimankii gaalada ahaa, isagoo arrinkaa ku xujaystay, xujana uga dhigay oo yidhi ilaa aan kala hadlo oo nimanka mabda'ooda iyo hadalkooda aan ka ogaado ma gacan gelinayo buu yidhi. Asxaabtii marka way u yimaadeen boqorkii Najaashi. Markuu u yeeray wuxuu yidhi: maa hada addiin alladii qad faaraqtum fiihi qawmakum walam tadkhuluu bihi fii diini walaa fii diini axadin min almilal? Muxuu yahay buu yidhi diinkan aad ku khilaafteen diintii qoladii aad ka dhalateen, diinta waddankan laga haysto Xabashadana aadmaan gelin, caalamka diimaha laga haystana wax diinahoo ka mida ma aadnan qaadan, marka maxay tahay diintan cusube? Waxaa la hadlaayey oo markaa la hadlay boqorkii Jacfar, wuxuu yidhi: boqorow, horta waxaanu ahaan jirnay buu yidhi dad jaahiliye ah, asnaamta ayaan caabudi jirnay buu yidhi, baktiga ayaan cuni jirnay, foolxumada ayaan la iman jirnay, qaraabada ayaan goyn jirnay, deriska ayaan xumayn jirnay, midkeenna xooggani wuxuu cuni jiray midkeenna itaalka daran. Annagoo xumaatadaa dhex dabaalanayna ayaa Ilaahay wuxuu noo soo saaray rasuul naga mida oo aftirsigiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsanaantiisa aanu naqaano ayaa Ilaahay noo soo diray. Rasuulkaas wuxuu noogu yeeray Ilaahay keligii inaanu caabudno oo waxa aabbayaasheen ay caabudi jireen oo dhagaxda ah aanu ka tagno. Wuxuuna amray rasuulkaasi warka inaanu runta ka abaarno oo runta aanu sheegno, beenta ayuu naga reebay. Wuxuuna amray admaanada inaan gudanno, qaraabada aan xiriirinno. Wuxuu rasuulkaasi naga reebay wax kasta oo foolxumo ah. Rasuulkaas waan rumaynay, waan raacnay, wixii xagga Ilaahay uu noogala yimid ayaan ku raacnay. Markii rasuulkaas aan raacnay oo mugdigaas uu naga saaray ayaa qolada aanu ka dhalannay nagu xadgudbeenoo wayna cadaabeenoo way naga fidmeeyeen diinteennii, ayaga oo ulajeeddadoodu ay tahay doonayana Inay dib noogu celiyaan asnaamtii aanu caabudi jirnay iyo dhagaxdii aanu caabudi jirnay, inay dib noogu celiyaan ayay doonayeen. Markii qoladeenna ayna qasbeen oo baadil ay nagu qasbaayeen oo naftii ay nagu cidhiiriyeen oo ayna dulmiyeen, ayaanu waxaan u soo baxnay dhulkaaga. Adiga ayaanu kaa doorannay boqorrada adduunka oo joogoo dhan. Waxaanu jeclaannay derisnimadaada ayaan jeclaannay. Waxaana weliba rajo ka leenahay inaan nala dulmi doonin inta adiga aanu kula joogno. Najaashi ayaa markaas Jacfar weydiiyey, wuxuu yidhi: diinta aad aaminsan tihiin iyo qur-aanka nabigiina lagu soo dejiyey sala allahu wasalam calayhi, bal qaybo ka mida, wuxuu yidhi, ugu dul akhri aan dhegaystiye. Jacfar ayaa markaas wuxuu bilaabay suuraddan la yidhaaho suuratu Maryama inuu ku dul akhriyo boqorkii Najaashi. Markuu qaybo ka mida suuraddaa uu akhriyey Jacfar, ilaa qur-aanku wuxuu iska leeyahay macaan iyo soo jiidashee, boqorkii waxaa la arkay isagoo ooyaya ilaa garkiisii ooyinta ay ka qoysay. Markuu qur-aankii dhegaystay ayuu wuxuu yidhi boqorkii: ina haada waladii jaa'a bihi Ciisa layakhruju min mishkaatin waaxida. Wallaahi buu yidhi, qur-aanka ninkan ugu dul akhriyey iyo Nebi Ciise diintii uu la yimid, wallaahi hal daaqad ayay ka soo wada baxayaan uu yidhi, diin iskhilaafsan maba ahaba ayuu yidhi boqorkii. Markaas wuxuu dib u eegay markaa Najaashi labadii nin oo gaaladu soo dirsatay, markaasuu yidhi: orod baa iga taga, wallaahi nimankan masaakiinta ah oo muslimiinta ah oo diintan quruxda badan haysta ma idiin soo gacan gelinayee, orda iga taga ayuu ku yidhi Najaashi. Waxay dib ugu laabteen nimankii boqorkii Najaashi. Waxay yidhaaheen: boqor yahay, Nabi Ciise oo adigu aad Ilaah u taqaano ayaa qoladani waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay addoon Ilaahay, waa arrintaana ka warran. Iigu yeeri yidhi. Waa loogu yeeri. Jacfaraa la weydiiye, waxaa la yidhi: Jacfarow, Nabi Ciise maxaad ka aaminsan tihiin? Wuxuu yidhi: huwa Cabdullaahi wa ruuxuhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam alcadraa'i albatuul. Nabi Ciise wuxuu yidhi waa addoonka Ilaahay ee ilaah ma aha, waxaana Ilaahay uu ka soo saaray oo dhashay haweenaydii la dhihi jiray Maryama alcadraa albatuul. Najaashi ayaa gacantiisa dhulka ku garaacay, markaas wuxuu ka soo qaatay hal laan ayuu ka soo qaatay dhulka. Wuxuu yidhi: wallaahi maa cadaa Ciisa bna Maryama mima qult hada alcuud, mima qulta hada alcuud. Wuxuu yidhi: Jacfarow, qur-aankana aad akhrisay wixii Nabi Ciise uu akhrin jiray iyo diintiisii la-aantaasoo kalena isku khilaafsanan buu yidhi. Wuxuuna dib ugu celiyey boqorkii Najaashi hadiyooyinkii ay keeneen, dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi: asxaabtan gacanta idinma gelinaye, orda taga. Asxaabtii marka halkaas ayay waxay ka heleen xoogaa amni ah iyo deganaansho iyo derisnimo wanaagsan ayay dhulka xabashada kala kulmeen. Muddo kabacdi ayaa asxaabtii xabashada joogtay waxaa loo sheegay magaaladii Maka muslimiintu inay farabateen oo ciriirigii iyo dhibaatadii laga baxay. Hadalkaas oo hubsan oon rasmi ahayn ayaa ilaa 33 nin oo saxaabiya xabashada ay haddana ka soo laabteen. Waxay jiraan haddii islaamkii la wada qaatay oo muslimiintu ay farabateen magaaladiina Maka isaga laabta. Laakiin arrinkaas ayaa wuxuu noqday arrin aan sal iyo raad lahayn. Waxayna ku kulmeen oo magaalada Maka ay la kulmeen nimankii xabashada ka soo laabtay magaalada Maka iyadoo sideedii ah oo cadaadiskii weli ka jiro ayay magaaladii la kulmeen, oo xataa waaba loo diidaya magaalada Maka inay cagahooda saaraan oo magaaladii Maka ay galaan waa loo diiday, ilaa nin gaala ninkuu uu badbaadiyo oo asaga ninkaas gaalkaa uu yidhaaho anigaa badbaadinaya maahane, intii kale waaba loo diiday magaaladii Maka oo ay ku dhasheen inay galaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii magaalada Maka ku galay badbaadinta dadka gaalada ay badbaadiyeen Cuthmaan ibni Madcuun ayaa ka mid ahaa.
Saxaabigaas ayaa oo Cuthmaan ibni Madcuun la odhan jiray ayaa waxaa badbaadiyey oo maaragtahay kafaalo qaaday oo yidhi la dili maayo, anigu maganteyda ku jira, gaalkii la odhan jiray Waliid ibn Almugiira. Ninkii la odhan jiray Abu Salama oo saxaabiga ahaa, isagana waxaa magangelyo siiyey gaalkii la odhan jiray Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa sala allahu wasalam calayhi, ayaa yidhi anigaa isagana magangelyo siinahay. Marka dhibaatooyinkaas ayay soo mareen asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heer waxay gaareen waddankoodii aysan heli karin ayagoon haysan wax magangelyo ah ilaa gaaladaas ay ka magangelisay. Casharkeenna walaalayaal ayaa intaas ku siman. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.